Xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhismaha iyo dhammaystirka wadooyinka magaalada Muqdisho ee uu gacanta ku hayo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha dhismaha iyo mashruuca Nagaad ee dhismaha wadooyinka caasimadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa daahfuray munaasabadda lagu soo bandhigayey saxiixa heshiiska shirkadaha loo qaatay tartanka dhismaha qaar ka mid ah dayactirka iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho, kaas oo si rasmi ah u saxiixay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Dhowaan ayaa tartan la xiriira qandaraasyada dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda loo qabtay 28 shirkadood, waxaana tartankaasi ku soo baxay afar shirkadood, waxaana goobta ay munaasabadan ka dhacaysay goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato iyo qeybaha bulshada. Wadooyinka la dhisi doono ayaa ah kuwo muhiim u ah isku socodka magaalada iyo bilicda caasimadda, kuwaasi oo kale ah Keysaney, dhammaystirka wadada Dayniile, wadada weyn ee degmada Kaxda, wadada Isbitaal Madiina, wadada Nasiib Buundo ilaa madaxtooyada, wadooyinka xiriiriya Shangaani iyo Biyo Roma ee degmada Xamarweyne. Dhismaha wadooyinkaasi ayaa la rajeynayaa in dhowaan shaqadoodu ay bilaabato. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale iyo xiriiryaha mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir Cumar Xuseen Maxamed ayaa ka warbixiyey dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan aada runtii aan si aan caadi ahayn aan kaaga mahad celinayaa kalsoonidii quruxda badneed aada i siisay, taasoo ahayd in shaqadii socotay ay sideeda u socoto, guddigana shaqadoodu ay qabsadaano si madax bannaan oo transparency ahna dadka Soomaaliyeed ee soo dalbaday lagu cadaalad falo. Arrinkaa asiga ah go'aan geesinimo leh ayuu ahaa. Ma dhacdo inta badan arrimaha noocaas oo kaleenta ah, misena marka ay timaado xaalad kala wareegi ah, madaxdu waxay dib ugu laabtaan wixii laga soo shaqeeyey. Laakiin mudane Maxamed Axmed Amiir si geesinimo leh ayuu wuxuu amar igu siiyey shaqadiisa u socoteen inay u socoto, isla markaasina si cadaalad leh loo sameeyo.
Wadooyin dib u dhiska qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho oo gaaraya 12 ilaa 13 kilomitir, qandaraas dheer oo hufnaana oo la qabtay ayaa ay kasoo qayb galeen in ka badan 20 company ayaa four package lagu saxeexa. Maanta waxaa ku guuleystay afar company. Afartaa waxay dhisi doonaan wadooyinka halbowlaha u ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho. Mashruucaas ayaa abuuri doono fursado dhaqaale, sidoo kale fursado shaqo ayuu abuurayaa. Waxaan ka rajaynaynaa kambaniyada loo u hela nasiibka qandaraaskaas inay ku guuleystaan inay wadooyin tayala dhisaan. Mashruuca Nagaad ayaa maalgelinayay oo mashruuca Somalia Urban Resilience Project ee Nagaad. Sidoo kale mashruuca waxa uu wadaa gobolka Banaadir designkii iyo daraasadii ugu dambeysay ee biyomareenka. Iyadana waxaan rajaynaynaa bisha Abriil inay soo gabagabaysmato, kadibna la aado in la xayeysiiyo.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ayaa bogaadiyey mashruuca Nagaad iyo fulintiisa oo wax weyn ka bedeli doonaa bilicda magaalada.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno hawshan baaxadda leh ee runtii ku soo idlaatay guushan quruxda badan. Waanan marka horena waxaan bogaadinayaa sharikaadkii halkan laga muxuu ahay xusay ee ku guulaystay muxuu ahayey hawshan iyada ah inay dalka dhisaan oo muxuu ahay qaatay qandaraasyadii ku guulaystay. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa in iyaguna soo kobcaan oo ay soo xoojiyaan oo ay tartanka kasii mid ahaadaan, iyaguna maalintooda insha Allah haddii Ilahay idhaahdo inay guulaysan doonaan. Waa runtii waa munaasabad farxad la weeye oo tusaysa dalkeennu dhinaca uu dhaqaaqay.
Waxaa nasiib weyn ah, guddoomiyey xarunta gobolka Banaadir, degmooyinkii ama degmadii ku taallay ama degmooyinka ku hareersnaa labada degme ee hareeraha ugu yaalay in muddo 30 sano aan laamiyada la dhisin. Waxaa nasiib u yeelatay inaad goobjoog u noqoto in laamiyadii degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani dhismahoodii aad goobjoog u noqoto. Sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Banaadir waa la mid. Waxaan rajeynayaa in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalooyinka dalka Dalalka aan dariska nahay haddii aysan ka wanaagsanaanin, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa nin aan aqaano oo dee aqoon badan iyo karti badan aan ku ogahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa bogaadiyey mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir, kaas oo ah mashruuc qayb weyn ka qaatay horumarinta bilicda caasimadda, gaar ahaan dib u dhiska waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxay ii tahay farxad aan erayo lagu soo koobi karin maanta, sida uu saaxiibkay Xasan Jimcaale sheegay, inaan noqdo meeyarkii ama guddoomiyihii saxiixay. Waa afar jid oo waaweyn oo magaalada Muqdisho dhex maraya, iyada oo xaaladda magaalada Muqdisho aada aragteen maanta. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad gaara u jeediyo guddoomiye Xasan, ku-xigeenkayga Sheekh Cumar Cabdirashiid iyo inta aan magacaabin ee hawshan sida Alla ka cabsiga leh u fuliyey. Maalintaan imid waxaan kula dardaarmay, mar walibana aan kula dardaarmaa cid kasta oo aan howl u wakiilanayo in ay ummadda Ilaahay uga cabsato. Ayagana waxaan ka codsaday inay Ilaahay uga cabsadaan oo u cadaalad falaan shirkadaha. Runtii waa sameeyeen, waxaana markhaati ka tihiin maanta ilaa iyo haddeer wax dacwadihii inaanay ka jirin hawshii aan u diray inay soo qabtaan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wixii aada samayseen oo wanaaga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir sida ay uga go-an tahay in caasimaddu ay la jaanqaado magaalooyinka dhiggeeda ee horumaray.
Maalinta koowaad waxaan halkan u nimid mashruucii biyo-mareennada oo aan hogaaminayay anigoo ahaa wasiirkii howlaha guud oo gobolka Banaadir aan halkan ku saxiixnay. Markii labaad aan imidna waxaan u imid diiwaangelintii guryaha iyo deegaameynta magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa shirkaddii Nova ee ku guuleysatay oo iyadan horumar weyn ahaa. Maantana anigoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, Ilaahay wuxuu i garowsiiyey ama isiiyey fursad aan halkan kaga qayb noqdo mashruuc afar waddo lagu saxiixayo oo gobolka Banaadir ah, oo runtii muddo 8 bilood ilaa 9 biloodna aan qayb ka ahaa mashruucaas hirgelintiisa. Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadda iska leh, waana ku faraxsan inaan qayb ka ahaado. Sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho waa muraayaddii dalka. Haddii Muqdisho ay dhisanto oo waddooyinkooda qurux bataan oo magaalooyinka caalamka ee la jaan qaado, waxaa ku dayanaya dalka intiisa kale. Waxaa ii muuqato iyada diilo cusub iyo dhiig cusub oo uu hoggaan u yahay guddoomiye Amiir iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, oo ah Muqdisho inay noqoto meel nadiif ah, cagaaran, amni ah, waddooyinkooda ay wada dhisan yihiin oo ay ka muuqato horumar badan oo ballaaran.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.